Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaahi wayajcalu alrijsa cala aladiina laa yacqiluun. Qul induruu maada fi alsamaawaati waalardi wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Fahal yantadiruuna ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim? Qul faintadiruu inii macakum min almuntadiriin. Huma nunajii rusulanaa waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diinii falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 286aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 10aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qisadii cajiibka ahayday Nabiyullaahi Yuunus iyo qoonkiisii, iyo sida maaragtay qoomu Yuunus towbadii loogaga aqbalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka ugaga badbaadiyey. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu soo dhahay, Ilaahay hadduu doonaayo wuusan doonine, arladan wixii joogoo dhan ayaa alla rumay lahay. Ee sayidka Maxamedka ahow, dadka adigu ma ikraahaysaa oo ma ku dirqi kartaa waxaan Ilaahay ka doonin ilaa ay noqdaan marka mu'miniin? Laa weeye. Marka Ilaahay ciddii ay maaragtay iimaan alla u qadaray dadkaas ayaa mu'miniin noqonaya. Marka waxa weeye dadka iimaanka kuma dirqinaysid, macnahana waxa weeye laysa calayka ila albalaaq aa laga wadaa, gaarsiin ayaa dushaada, wax kalena dushaada maahan. Iimaanka adigu dadka quluubtooda kuma abuurtid, kumana ikraahi kartid weeye. Amarka Ilaahay baa iskale, laa khaaliqa siwaahu, Ilaahay wax ka soo harana ma jiraan. Laakiin waxa weeye si oo dalaalo ah waa maaragtay u tusinaysa, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin ow dhah Ilaahay, dadka waxaad ku hanuuninaysaa dariiq oo toosan ayaad ku hanuuninaysaa. Laakiin waxa weeye dadka qalbigooda iimaanka lagu abuuray iyo hidaayada wax Ilaahay khaas la yahay waaye. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tu'mina inay rumayso iyadu iska rumayso iskeeda, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa mooye. Doonista alla mooyaane cid ayadu Ilaahay iska rumay karta ma jirto oo ikhtiyaarkeeda Ilaahay ku rumay karta. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacala. Aayaddii hadda aynu ka soo baxayna casharkeenna hore ayay cilla u taha weye, oo naf oo nafyaalka ka mida uma sugna weeye inay xaalad axwaalaha ka mida inay Ilaahay iska rumayso, ilaa fii xaali iraadati illaahi aliimaana lahaa weeye, xaalad Ilaahay iimaanka la doono mooye, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo doonista alla mooye. Wayajcalu rijsa, cadaabka alla waa yeelayaa, cala aladiina kuwa laa yacqiluuna waxba aanan garanayn, dadka aan aayaadka Ilaahay tadabburaynin oon aayaadka alle aan ka fikiraynin, dadkaas weeye dadka Ilaahay cadaabka uu ku ridaayo. Maxaa yeele aayaadka alla hadday rumay waayaan waxay mutaysanayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabo. Marka Allah wuxuu dhahay wayajcalu rijsa, cadaabka alla waa yeelayaa, cala aladiina kuwa laa yacqiluuna aanan tadabburaynin oon fikfikiraynin aayaadka alle. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay kufaarta, unduruu korta, maadaa ma ladii kii fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday, wal arli arlada dhexdeeda ahaaday oo aayaad ah. Unduruu fiiriyaan dhihi lahay. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay kufaarta, waqtigaa hadda kufaarta lala khidaabaya kufaaru makay ahayn. Unduruu fiiriya, maadaa ma ladii kii fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday iyo wal arli arlada.
Aayaadka oo Ilaahay oo tusaalaynaya Alla qudradiisa ee waxdaanidiisa laga wadaa. Maxaa yeelay cid kasta hadday fiiriso koonkaas waxay ogaahaysaa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxdaaniyada Ilaahay ayay ogaanaysaa. Laakiin sidii xayawaankii iska dhex joogoo kaleentood kaas waxba tari maayo. Macnaha waxaa weeye tafakaruu fi fikira, ta'amula oo fiirsha, kuwaana qaata waxa markaasi koonkan aayad Ilaahay yaalla. Laakiin ayaday sidaas tahay Allah haddana wuxuu dhahay wamaa tuqnil aayaatu, aayaduhu waxba ka tari maayaan, iyo wanuduru digidiyow dhah Ilaahay can qoomin qoom, qoonkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn. Dadka cibro qaadanaya waa dad Ilaahay iimaan la doonay. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala unduruu fiiriya maada ma ladii maada waxaa maaragtay mawsuula fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaada iyo wal arri arlada, makhluuqaas koonkaasa samaawaadka waxa ku yaalla fiiri, qoraxda, dayaxa, xidigaha, saxaabka, wax kasta. Arladana waxa markaas aayad Ilaahay yaalla. Wamaa tuqni laayaatu ow Ilaahay, aayaduhu waxba u tari maayaan, waxba kama deeqaayaan ow Ilaahay. Iyo wanuduri ow Ilaahay kuwa digaaya, jamcu nadiir weeye, ama waxa dadka loogu digaayo can qoomin qoom, qoonkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn. Waxa weeye dadaan iimaan Ilaahay u qadarin waxba kuma intifaacayaan weeye koonkan, oo aayaadka Ilaahay oo waxdaaniye alla iyo qudrada alla tusaalaynaayo waxba ku dheefi maayaan. Rususha digaaya digitaankooda waxba ku dheefi maayaan. Ciddii marka waxa weeye koonkaas ku cibro qaada weyse oo alla ku xasuuso weyse oo waxa weeye rususha Ilaahay risaaladii lala soo diray qaada weyse, waxaa la ogaanayaa dadaan iimaan lahaynin oo kuwa Ilaahay cadaabka uu yeelayo dushooda inay yihiinaa la ogaanayaa. Fa hal yantadiruunaw dha Ilaahay, miyay koranayaanow dha Ilaahay? Ma koraayaani ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii masalkoodoo kale mooye khalow tega min qablihim ayaga hortooda. Kufaartaana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay sugaan waxaa waaye dadkii ayaga ka horreeye kufaarahay wixii ku dhacay sugaayaan, wax kale oo meesha ay u joogaan lama arko. Waqaa'icda weeye waa qadligii markaasi seefta lagu laayey iyo markaasi cadaabkii markaas hadday dhinteen bacdigeed Ilaahay uu cadaabaayo, iyo markaasi waxyaabihii kalentoodoo cadaabahayo cadaabkii lagu soo dejiyey, waxaas kalihay sugaayaan. Ilaan waxa ay u sugaayaan waddadoodii bay ku taagan yihiin. Cid walba ciday wadadeeda ku taagan tahay wixii ku dhacay baa ku dhacaya. Fa hal yantadiruuna, ma koranaayanu Ilaahay. Hashaa maa laga dhigo maa yantadiruun la yidhaahdo oo naafiyaa weeye bitagdiibika beeninta ay ku beeniyaan rasuul allow ma sugaayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii ayaamahoodii oo kaleentood mooye. Hadda waxaa laga wadaa ayaamtan waqaa'icdii baa waxyaabihii ku dhacay ummadii hore ee carabtaa waxay caadadeed ahaa jirtay hadday waqti ay wax dhacaan ayaamahaasay ku sheegi jireen. Qalow tega min qablihim ayaga hortooda ummado ah. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay fantadiruu korta arrinkaas iska suga, wax kale meesha idiinma yaaliine, innii anigu macakum micigiina ayaan ahay min almuntadiriina kuwa koraaye, anna waan idinla sugaayaahe arrintaa iska suga. Waxaa weeye hadda arrintan waciid waaye. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay fantadiruu korta, innii anigu macakum micigiinaan ah waan idinla jirayaa oo waxaan ahay min almuntadiriina kuwa koranaaya oo idinla sugaaya arrintaa idinla soo dhowraya ayaan ka mid ahay. Marka Ilaahay wuxuu dhaha haddana uma nunajii. Hadda waxa weeye mudaaricaanu lixikaayati alxaali almaaliyati weeye, xaalo oo horuu tagtay ayaa la xikaayoonayaa. Markaasaa hadda mudaaric ahaana laga cabirayaa, laakiin maali waaye. Uma nunajii waanu korinow dhah Ilaahay. Haddii hadda halaagaas ou dhacayoo ummadahaas ou ku dhacay dadkii oo dhan kuma wada dhicin, waxa la halaagay waa wixii kufaarta ahay. Markaasuu dhahay Alla subxaana wa tacaala uma nunajii waanu korinaynaa oo waanu korinay rusulanaa rusushayni waanu korinay. Cadaabkii markuu yimid ou dhah Ilaahay rusushayni waanu korinay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey cadaabkii dhacay ayaanu ka korinow dhahay Alle. Kadaalika sidaasoo kale, kadaalika alinjaa weeye, korintaas oo ummadahaas iyo rusushii loo soo diray la koriyey. Kadaalika sidaasoo kalow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nunjil mu'miniina mu'miniinta waanu korinaynaa howdha Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay kadaalika alinjaa'u injahaas oo kaasow dha Ilaahay xaqan xaq weeye oo calaynaa korkayna ahaaday nunjil mu'miniina w Ilaahay. Laakiin waxaa soo hormaraysaa kadaalika sidaasoo kalow Ilaahay.
Kadalika alinjaa, ey injaa waxaa weeye injaa mithla dalika alinjaa weeye. Caamilku marka waxuu noqonaya nunji lmu'miniina xaqan calaynaani jumlo muctarilahay noqonaysaahoo caamilka iyo macmuulka kala dhex gasha. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay nunjil mu'miniina mu'miniinta waanu korinaynaa. Xaqan xaqna weyowdha Ilaahay oo calaynaa korkayna ahad. Ilaahay wax waajib ku ah ma jiraan ee Ilaahay calaa sabiili tafadul walixsaan weeye, Ilaahay asagaa isi saaray. Marka kadaalika haddaa tidhaahay waa sifatun limasdarin maxduufin, sifo oo masdarkeedii xadfan yahay waayo, ey injaa'an mithla dalika alinjaa weeye. Caamilka markaasi ku dhex jirna waxuu noqonaya nunjilmu'miniina tidaahay. Xaqan calaynaana markaasi jumlo muctarila oo soo dhex gashay noqonaysaa caamilka iyo macmuulka. Marka Allah wuxuu dhahay kadaalika sidaasoo kale, ey mithla dalika alinjaa, korintaas oo taasoonu korinay ummadahaas ee wixii mu'miniinaha iyo rusushii, nunjil mu'miniina mu'miniinta waanu korinayna. Oo waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa markii cadaab uu yimaado ayagu way koraayaan marka mushrikiinta la cadaabayo. Xaqan xaqna weeyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala injahaasu oo calaynaa korkayna ahaadoo annaga ayaa isi saarnay. Laakiin xaqantaasu macnaheedu maahan in Ilaahay waajib ay ku tahay maaha. Taas waxaa weeye caqiida xumo waaye. Ilaahay subxaana qof aad waxaad ku ogaahaysaa xataa afka luqada oo qof baa wuxuu leeyahay waxaas inaan sameeyo waajibay igu tahay, waajibna kuma ahan. Laakiin waxa weeye wuxuu u samaynayaa calaa sabiili tafadul waalixsaan iyo ta'kiid naftiisa uu ku adkaynaayo. Qul waxaad tidhaa howdha Ilahay sayidka Maxamedka haw, yaa ayuha nnaasu dad yahabow. Khitaabku markaas wuxuu ahay kufaartii nabiga ka soo horjeeda, laakiin caam waaye. Yaa ayuha nnaasu dad yahabow, in kuntum haddaad ahaateen fii shakin shaki kuwa ugaga sugan min diinii diinkayga, oo diinkaygaan inuu xaq yahay haddaad shaki ka qabtiin, falaa acbudu aladiina kuwii anigu caabudi maayo tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Kufaarta ku dhahowdha Ilaahay, yaa ayuha nnaasu dad yahabow, in kuntum haddaad ahaateen fii shakin shaki kuwa ugaga sugan min diinii diinkayga, diinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ila soo diray haddii aad shaki ka qabtaan, asnaamna aad caabudaysaan, falaa acbudu anigu caabudi maayo aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay kayrkiisa, waa lishakikum fiihi weeye. Walaakin kalkeede acbudu waxaan caabudayaa allaah, alla ayaan caabudaya, alladii allahaasoo yatawafaakum idin oofsanaayo arwaaxdiinna qaadaaya. Maxaad caabudaysaa idoo la dhihi tegay waaye ee nabigu calayhi salaatu salaam uu ku jawaabaayo, walaakin kalkeeda acbudullaaha alla ayaan caabudayaa alladii allahaasoo yatawafaakum idin oofsanaya oo arwaaxdiinna qaadaya. Allahaasaana waxaa weeye wax la caabudo allahaas ayaa iska leh, allahaas ayaa iska leh. Wa umirtu waxaana lay faray an akuuna bian akuuna inaan ahaado min almu'miniina kuwa rumeeyey mid ka mid ah. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mida inaan ahaado. Usoo qadaro waqiila lii waxaana lay dhahay oo xag alle laygaga yidhi an aqim oog wajhaka wejigaaga lidiini diinka ku oog xaniifan xaalaa tahay kii iilanaya oo diinkaas u iilanaya oo baadilka ka iilanaya. Walaa takuunanna hana ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina kuwa mushrikiinta mid ka mid a. Hadda marka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam waxa loo dhahay ayaa ummadiisana loo yidhi oo camalka Ilaahay u khalis daahir iyo baatin weeye. Qofka mukallafka marka waxaa waajib ku ah inuu akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu salaam ou ka akhlaaq yeesho, dabeecada nabiga inuu ka dabeeco yeesho. Waa inuusan u iilanin Ilaahay qayrkiisa daahir iyo baatin, oo wax allaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla kaliya uu la qaabilaa, Ilaahay micigiisa uusan u shariig yeelin aslan weeye, daahir iyo baatinba weeye. Sida khaaliqa alla ah shariig uusan u lahaynin oo waxa uu abuuray Ilaahay wax shirka kula aysan jirin, waxaa makhluuqa ku habboon asagane inuuna cibaadada Ilaahay qayrkiisa usan ugu shariig yeelin. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax makhluuqan la abuura ma jiraan, maadaama taas uusan shariik ku lahayn cibaadada Ilaahay shariik kuma leh. Marka Ilaahay waxau dhahay waxaad tidhaahdaa wa umirtu waxaa lay faray an akuuna bian akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mid ah. Waxaana la ii dhahay an aqim oog weye wajhaka wejigaaga. Macnaha wejiga waxaa looga soo qaaday wejiga waxaa la ashrafu aclaa'i lbadana la yidhaah, bidinka qofka ku yaala wejiga ayaa ugu sharaf badan. Macnaha waxaa laga wadaa kulliyadaadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabil. An aqim oog waa macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabil waayo kuliyadaada. Wajhaka wejigaaga lidiini diinka xaniifan xaalaa tahay kii iilanaayo, maa'ilan ilayhi diinkaasu iilanaayo. Walaa takuunanna ha ahaanin, ama maa'ilan ilayhi ilallaahi alla u iilanaya. Walaa takuunanna hana ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah. Hadda low la qadira waaye ee rasuulka calayhi salatu wasalaam mustaxiil waaye cibaadada nabigeenna calayhi salatu wasalaam inay ilaahay keyrkiisa ay u dhacdo waa shay mustaxiila. Marka low calaa sabiili alfardi wataqdiira laga wadaa saasaa leeyahay. Waxaa kaloo lagu jawaabi karaa saan horuu soo marnay, khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, muraadkuna waa nabiga keyrkiisaa leeyahay. Walaa tadcu yowdha ilaahay ha caabudin min duunillaahi ilaahay sokadiisa maa shay laa yanfacuka aan ku anficaynin haddaad caabuddo waaye, walaa yaduruka aanan ku dhibaynin haddaadan caabudin. Maxaa yeelay ilaahay kayrkiisa haddaad caabuddo ma ku anfacaayo, haddaadan caabudina ku luri maayo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala haddaad caabuddo alla waa ku anfacayaa, haddaad cibaadadiisa ka tagtana alla waa ku lurayaaho ilaahay waa ku cadaabayaa. Marka wixii sidaas ah ayaa wax la caabudo lehe, asnaamtan iyo waxaan iska daayaa leeyahy. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tadcu ha caabudin. Walaa tadcuda hadda tadcu macnaha tacbud ee cibaada laga cabiray, waxaa weeye laftirkeeda ducada waa lamid weeye. Maxaa yeele ducadu idaaba mukhul cibaadati ah. Walaa tadcu ha baryina waa la dhihi karaa min duuni illaahi ilaahay sukadiisa maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Maxaa yeele baryo ou u baryo qofkan ama makhluuqaanu inuu tasarruf ou iska leeyahay oo lur iyo nacfi ou leeyahay sida khaaliq oo kale hadduu u baryo, taas weeye midda shirkiga keenaysa. Laakiin qof haddii qof wax su'aalanayo waxaas isiya uu leeyahay, laakiin inuu makhluuq yahana uu og yahay oo lur iyo nacfi midna uusan lahaynin, taasi waxa weeye markaasi ma gaarsiin martabatul uluuhiya ma gaarsiinin. Laakiin sida haddii waxa weeye alloo kaleentood oo u baryo waxay noqonaysaa markaasi kufriyay noqonaysaa. Walaa tadcu ha caabudinow dha ilaahay min duuni illaahi ilaahay sokadiisa maa shay laa yanfacuka aan ku anfacaynin haddaad caabuddo, walaa yaduruka aana ku dhibaynin haddaadan caabudin. Fa in facalta haddaad fashow dha ilaahay arrinkaas waa low la qadaree, khitaabkaa nabiga lagu jahaynaaya laakiin muraadku waa kayrkiisa. Fa innaka adigu idan waqtigaas min adaalimiina daalimiinta ayaad ka mid tahay. Haddii arrintaas haddii khayru khalqilaahi lagula khidaabaayo kayrkiisa balka warranaya nabiga calayhi salatu salaam marnaba cibaadatu kayrilahi aysan ka dhacaynin. Fa in facalta haddaad fashow dhah ilaahay fa innaka adigu idan waqtigaas min adaalimiina daalimiinta ayaad ka mid tahay. Haddana alla wuxuu dhahay wa in yamsaska allaahu, allah hadduu kugu taabto bidurin lur, ilaahay wuxuu yahaa la barayaa dadka, falaa kaashifa lahu mid kaa faydaaya ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Wa in yuridka allah hadduu kula doono bikhayrin khayrne falaa raadda mid kaa celinaayo ma jiro lifadlihi ilahay fadligiisa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala wa in yamsaska allaah, allah hadduu kugu taabto ku siiyo weeye bidurin lur hadduu ilaahay kugu taabto oo ilaahay lur kugu asiibo, waxaa ka mid a faqriga ayaa ka mid a, maralka jirada ayaa ka mid a, faqri baa ku haaye, maralaa ku haaye, waxyaabo masaa'ibahaa ku haaye, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu qadaray. Falaa kaashifa lahu mid faydaya ma jiro. Ilaahay wax ilaahay kuu qadaray cid kaa qaadi karta ma jirto. Laa daafica walaa maanica weeye ila allah, wax kaa reebi kara oo kaa dafci kara ma jiro ilaa ilaahay mooyaane xaqiiqatan. Marka nafciga nisbadiisa iyo lurka ilaahay keyrkiis loo nisbeeyo oo masalanba qofkaanay anfacaa la leeyahay, qofkaanaa idhibaa la leeyahay, waa la dhahaa waa biictibaari ana allaha ashraa calaa aydiihim daalika. Waxaa markii la fiirsho weeye waxaasaa ilaahay gacmahooda ku dureeriyey oo amba lurka ama nacfiga, laa biictibaari annahum alkhaaliquuna, ma ahan inay ayagu lurka iyo nacfiga ay abuuraayaan. Taas waxa weeye wax ilaahay kaliya u sugnaado weeye. Laakiin hadday dadku ictiqaadiyaan makhluuqu lur iyo nacfi inuu isagu abuuraayo, waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa taas. Yusiibu alla waa asiibayaa bihi khayrkaas man yashaau ruuxu uu doonaayo oo min cibaadihi ilaahay addoomankiisa ka mid ah. Yusiibu alla waa ku asiibayaa bihi khayrkaas man yashaau ruuxu uu doonaayo oo min cibaadihi ilaahay addoomankiisa ka mid ah. Wa huwa allana alkafuuru allihii dhaafo weeye, alraxiimu allihii naxariiso weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay isaga kafuur raxiim, ilaahay mutanacim weeye oo muxsin ah, waa mid nicmeeya oo ixsaan fala oo kafuur ah oo ka koriya naarta qofkii ilaahay u soo noqda. Naarta waxaa la ysaga korinaya bisababi maxwi dunuub weeye, dunuubta oo markaasi la iska tiro. Raxiimna waxaa weeye wuxuu ilaahay raxiim ku yahay jannadiisa ayuu gelinayaa addoonka bisaabil incaami weeye walixsaani weeye, incaamka iyo ixsaanka ilaahay u samaynaayo.
Qul waxaa u tira hw dhaha alla haddane, yaa ayuha naasu dad yahabow. Khitaabku markaas kufaaru makow ahay waa sacaam weeye. Yaa ayuha naasu dad yahabow, qad xaqeeqahe jaa'akum alxaqu xaqi ayaa idin yimiday, min rabbikum xagga rabbigiina uu idinkaga yimiday. Oo xaqa kan waa qur-aankee iyo rasuulka la yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay qad xaqeeqahe jaa'akum alxaqu xaqi ayaa idin yimiday, min rabbikum xagga rabbigiina uu idinkaga yimiday. Faman ihtadaa ruuxii hanuunow dhahay marka alle, fa inamaa in kaleeta maahina yahtadii waa hanuunayaa linafsihi naftiisa uu hanuunayaa. Oo hadduu hanuuno hidaayadaasu naftiisay anfacaysaa weeye. Faman ihtadaa ruuxii hanuuna fa inamaa in kaleeta maahina yahtadii waa hanuunayaa linafsihi naftiisa uu hanuunayaa. Lianna sawaaba ihtidaa'ihi lahu, sawowga hanuunkaas laga helaayo naftiisaa helaysa weeye. Falaa yasilu lilaah, macnaha hadda sawowgaas uu helaayo wax Ilaahay gaaraayo wax u taraaya maaha, waxba gaari maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana dadku hadday kufriyaan lurkoodu Ilaahay gaari maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama anfaco lamana luro alle, lur iyo nacfi Ilaahay looma yeesho. Taas maxaa yeele waa sifatulmakhluuq waaye. Waman lalla ruuxi lumow dhah Ilaahay oo xaqa ka lumane, fa inamaa in kaleeta maahina yadilu waa lumayaa calayhaa naftaasoo u lumaaya oo baadidaas uu baadiyoobay dhibaatadii ka timaada naftiisay ku dhacaysaa. Waman lalla ruuxi baadiyooba fa inamaa in kaleeta maahina yadilu waa baadiyoobayaa calayhaa, calaadu waxay faa'iidaysaa darar, dararkii ka yimaada baadidaas naftiisay ku dhacaysaa weeye. Wamaa ana aniguna ma ihi u dhahow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahu calaykum korkiina biwakiilin wakiil idinkama ihi, anugu wakiil idinkama ihiyo hanuunka idinkuma ijbaari karo. Hanuunka Ilaahay baa qofka hanuunsha, laakiin anigu waa idin tusinayaa weeye. Wakiilna anigu idinkama ihi, qofki Ilaahay hanuunina alla hanuuninaayo. Wamaa ana anigu ma ihi calaykum korkiina biwakiilin wakiil idinkama ihi, fa ujbirukum cala alhudaa hanuunka idinku ijbaari maayo. Wattabic raacaw dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow maakii yuuxaa la waxyoonaayo ilayka adiga lagu waxyoonaayo, waxa lagu waxyoonaayo oo qur-aankaasa raac weeye. Wattabic raac maakii yuuxaa la waxyoonaayo ilayka adiga lagu waxyoonaayo. Wasbir sabarow dha Ilaahay, oo waxaad ku sabartaa dacwada dadka dacwada gaarsiihaysid ee ood iimaanka u yeeraysid iyo dhibka kaa soo gaaraya. Ilaa qofkii dacwo sameeyo dadka iimaanka u yeera, dadku iimaanka ma doonaan iyo khayrka dhibaataa ka soo gaaraysa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhegihiisa uga maqli jiray inay markaasi nabiga ay dhibaayaan oy caayaayaan oy wax walba ay ka sheegaayaan. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam marnaba uusan ka hadli jirin. Ilaa Ilaahay yaa waxau dhahay wasbir sabarow dha Ilaahay xataa yaxkuma allaahu, alla intuu ka xugminaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo uga xugminaayo. Suuraddan hadda waa suurad makiye, waa intii waxaa weeye jihaadka lagaa faraayo, amba intii Ilaahay ka xugminayo adduunyada ina geeriyoodaan aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xisaabayo. Taasna waa la dhihi karaa xataa yaxkuma allaahu, alla intuu ka xugminayo dhexdooda. Wa huwa allana khayrulxaakimiina, inta wax xugmisa allihii u khayra weeye oo u cadaalaysan. Wa huwa alla khayrulxaakimiina, inta wax xugmisa allihii maaragtay u khayra waaye Ilaahay. Acdaluhumaa laga wadaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa qaatay aayaddaas, waa sabray ilaa Ilaahay mushrikiinta ugaga xugmiyo in lala jihaado oo dagaal lagu qaado, qolooyinkii ahlu kitaabka ahayne jisye laga qaado, sida aan maaragtay kusoo mari jirnay suuratu Baraa aynu kusoo marayn, oo arrintaas way dhacday. Marka hadda aayaddan waxaa lagu nasakhayaa ou dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayatulqitaala lagu nasakhayaa. Ama ma ahee waxaa la leeyahay intaan jihaadka nabiga la farin ayay aheeday, marka waxa dhici doona oo nabiga la fari doono ayaa loo sii sheegaayey. Laakiin haddii jihaadkii la isfaray ee waxa weye waa lala jihaadaya kufaarta. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 10aad oo suuratu Yuunus. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 11aad oo suuratu Huud ah. Hase yeeshee waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.